Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waa idin salaamay. Waxaad kusoo dhawaataan warbixinada ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Waxaan ahay Salmaan Cadaala, balse marka hore waxaa idinka codsanayaa inaad like saartaan muuqaalka oo sii share gareysaan, sidoo kale aad kusoo biirtaan boggaan Salmaan Cadaala. Mahadsanidin.
Erling Haaland ayaa ku dhow inuu qandaraaska u kordhiyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Waryahanka xulka qaranka Norway iyo kooxda Manchester City Erling Haaland oo 24 sano jir ah ayaa ku dhow inuu ogolaado qandaraas cusub, kaasoo ka dhigaya ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kooxda Manchester City. Heshiiska cusub ee Haaland ayaa la filayaa inuu ku jiro qodob lagu burburin karo oo ay gaari karto Real Madrid haddii ay doonayaan inay la soo wareegaan mustaqbalka laacibkani. Qandaraaska weeryahanka reer Norway oo uu kula jiro kooxda Manchester City ayaa waxa uu dhacayaa 2027. Dhanka kale, kooxda Real Madrid ayaa bartilmaameed waxay ka dhigatay xidiga kooxda Arsenal William Saliba. Real Madrid ayaa bartilmaameedsanaysa 23 sano jirka Arsenal iyo xulka qaranka Faransiiska William Saliba, waxaana kooxda Real Madrid ay doonaysaa inay kooxda Arsenal ka qaadato laacibkan lafdhabarka u ah daafaca dhexe ee kooxda Arsenal, isagoo labadii xilciyaareed ee ugu dambeeyay door muuqda ka qaatay hanaanka daafaca ee tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta. Balse laacibka reer Faransa ayaa kooxda ka dhisan waqooyiga London waxa uu kula jiraa heshiis dhacaya 2027. Dhinaca kale, waryahanka kooxda Bayern Munich iyo xulka qaranka Jarmalka Jamal Musiala oo aad ay ula dhacsan tahay kooxda Manchester City ayaan meesha ka saarin u dhaqaaqista horyaalka Premier League. 21 sano jirkan garabka ka ciyaara ee xulka qaranka Jarmalka oo xalay qayb ka ahaa ciyaartoyda goolasha u dhaliyay ayaa waxa uu dhacayaa qandaraaska uu kula jiro kooxda Bayern Munich bisha June 2026. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana aad u xiiseynaysa laacibkan da'da yar ee xulka qaranka Jarmalka Jamal Musiala. Dhanka kale, kooxda Bayern ayaa ka mid ah kooxaha xiiseynaya daafaca Jarmalka iyo kooxda Bayer Leverkusen ninka lagu magacaabo Jonathan Tah. 28 sano jirkan ayaa sheegay inuusan kordhin doonin qandaraaskiisa Bayer Leverkusen, kaasoo dhacaya xagaaga 2025. Tababaraha cusub ee kooxda Bayern Munich Vincent Kompany ayaana doonaya in kooxda uu ku soo celiyo ku guuleysiga tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League iyo horyaalka Bundesliga Jarmalka oo xilciyaareedkii hore ay soo afjartay 11 sannadood oo ay qaadaysa Bayern Munich kooxda Bayer Leverkusen. Dhanka kale, xidiga qadka dhexe ee xulka qaranka Ingiriiska Declan Rice ayaa gool ka dhaliyay xulka Ireland kulan ka tirsan tartanka xiisaha badan ee UEFA Nations League. Xulka England ayaa la ciyaaray xulka Ireland kulan qayb ka ah tartankaasi. Xidiga kooxda Arsenal iyo xulka qaranka Ingiriiska Declan Rice ayaana gool u dhaliyay xulkiisa England isagoo ka dhaliyay xulka Ireland. Si kastaba haatee, xidiga qadka dhexe ayaan u dabaaldegin goolka uu u dhaliyay xulkiisa Ingiriiska xalay toole. Haddaba waa maxay sababta uunan Declan Rice ugu dabaaldegin goolkii uu xalay ka dhaliyay xulka qaranka Ireland? Sababta uu Rice u diiday inuu ku dabaaldego xulka Ireland ayaana ah inuu horey usoo matalay xulkaasi. Rice ayaa horey ugu soo ciyaaray xulka qaranka Ireland ka hor inta uunan go'aansanin inuu matalo xulka qaranka Ingiriiska. Sidoo kale isna waxaa xalay gool ka dhaliyay xulka Ireland laacibka kooxda Manchester City Jack Grealish oo isna sidoo kale horey usoo matalay xulka qaranka Ireland, balse Jack Grealish waxa uu noqday mid isagu ku dabaaldegay ama u dabaaldegay goolkii uu ka dhaliyay Ireland, balse laacibka kooxda Arsenal Declan Rice ayaanan isagu ku dabaaldegin goolkii uu ku dhaliyay xulka qaranka Ireland sabab la xiriira inuu horey ugu soo ciyaaray xulka qaranka Ireland waagiisii caruurnimada. Ugu dambeyntiina saaxiib yaal, haddii aan eegno natiijooyinka ka soo baxa kulamada xalay ciyaarta dadka xiisaha badan iyo UEFA Nations League, waxaa ka mid ah Germany 5-0 waxa uu kaga adkaaday Hungary, Netherlands 5-2 waxa uu kaga adkaaday xulka qaranka Bosnia Herzegovina, Georgia 4-1 Czech Republic ayuu ku dubtay, Albania 2-1 Ukraine ayay kaga adkaatay. Ingiriisku xalay 2 gool waxba waxa uu kaga adkaaday xulka qaranka Ireland. Finland iyo Greek wada ciyaarana 3-0 Greek ayaa ku badisay. Iceland oo Group C ku jirtana 1-1 waxay isla dhaaf waayeen North Macedonia. Albania iyo Latviana 1-4 waxaa ku adkaaday xulka qaranka Albania. Group D haddii aan eegno, Moldova 2-0 Malta ayay kaga adkaatay. Ciyaaraha caawa jira waxaa qaybka Group A Croatia oo laga adkaaday kulankii hore Poland ayuu la ciyaari doonaa. Portugal iyo Scotland oo groupkan ku wada jirana caawa 4 saac oo dhiman ayaa wada ciyaari doona. Waxaana kulankan isha lagu hayn doonaa Cristiano Ronaldo oo isagu habeen horaatay u dabaaldegay goolkiisii 900aad ee waayihiisa ciyaaraha. Sidoo kale Group A kulamada laga ciyaarayo waxaa qayb ka Denmark caawa 1 saac Serbia ay la ciyaari doontaa. Spain oo kulankii hore barbar la soo galay xulka qaranka Serbiana waxaa 4 saac ugu dhiman caawa la ciyaari doonaa Switzerland oo laga soo adkaaday. Group C haddii aan eegno, Slovakia iyo Azerbaijan caawa 1 saac ay wada ciyaarayaan. Sweden iyo Estonia caawa 4 saac ugu dhiman ayay is arki doonaan. Sidoo kale Group C kulamada laga ciyaari doono waxaa qayb ka Luxembourg kala 10 saac Belarus ayuu la ciyaari doonaa. Northern Ireland iyo Bulgaria caawa 1 saac ayay wada ciyaari doonaan. Group D haddii aan eegnana, Gibraltar caawa 1 saac waxaa la ciyaari doonaa xulka Liechtenstein. Ciyaarahan ayaana saaxiibayaal caawa ilaa galabta laga ciyaari doonaa tartanka xiisaha badan ee UEFA Nations League.